Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in lix jeer uu ka badbaaday iskuday dil oo kooxda khawaarijta ay u dhigtay oo doonaysay in ay ku kharijiso. Haddaba muddada 3da sana ee madaxweynuhu uu kursiga ku fadhiyey, lixdaasi iskuday dil ee kooxda argagixisada ay damacday in ay ku disho halkee ayay ka kala dhaceen? Ma waxay naga qarsoon dalka ayaa jira? Mishinada ayaa dhigay? Sideese ayuu uga badbaaday? Qodobkeena koowaad ayaa ku faahfaahin doonaa arrintaasi oo run ahaantii soo shacbaxday uun kadib shirkii madaxweynuhu uu shalayto ka qayb galay ee ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa shirkii Kampala ka socday, maxaa ka soo baxay? Shan qodob oo iyadana muhiim ah ayaan ka soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi kala kulmay dhaleecayn, canaan iyo weliba in muddo yar loogu qabto hal arrin oo dalkeena run ahaantii saameyn weyn ku leh, 3da sane ee madaxweynuhu uu joogayna saamaysay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga, isdhexgalka bulshada iyo dhinac walbaba. Arrinta ugu hadalhayn badanna ah wadamada Midowga Yurub iyo caalamkuna walaa xoogan ka muujinaya waayihii ugu dambeysay. Haddaba halkaasi arrin iyadana maxay tahay? Canaanta la canaantayse muxuu kaga jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud? Iyadana waa soo qaadan doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii Kampala ee dalka Uganda ka hor sheegay in lix jeer uu ka badbaaday. Waa lix jeer ayuu ka badbaaday isku day dil oo kooxda argagixisada ay doonaysay in ay ku kharijiso. Haddaba adiga Soomaaliga ma ka warqabtaa lixdaasi mar madaxweynuhu in isku day dil loo dhigay uuna ka badbaaday? Dad yar ayaa suurtagala inay ka warhayaan. Waxaan arkaya qoraallo laga samaynayo oo laleeyahay madaxweynuhu arrintaa waa ka been abuurtay. May, kama been abuuranin, waa dhab. In ka badan baa laga yaabaa weliba inuu qarinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo isyar adkaynayo. Intaas iyo in ka badanba in loo dhigay ayaan aaminsanahay. Lixda mar ee madaxweynuhu uu sheegay in isku day dil loo dhigay oo kooxda argagixisada ay doonaysay inay khaarijisana waa dhab, oo weliba intaasi in ka badan ayay isku dayeen. Maxaa kugu daliila? Waxaa kugu daliila ninka soo galay.